Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmiya u baahiyey natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinka qaranka lagu geli doono 13-ka bisha Noofembar ee 2024-ka ee fooda inagu soo haysa, haddii Ilaahay nafta inuu daayo. Haddaba waxaa hareeraha ka taagnaa ama goonyaha iyaguna ka xigay dhammaan ururada iyo asxaabta dalkan ku loolami doonta ama ah qaybta markaasi aynu uga soo qaadan doono daneeyayaasha doorashooyinka dalkan loo diyaariyey 2024-ka ee bisha 11aad 13-keeda. Haddaba arrintan aynu soo qaadanayno ayaa waxa ay ku saabsantay gobolada ugu codka badan oo ay kow ka tahay hogaaminta codadka inta badan loolanka uu ka dhici doono oo gobolka Maroodijeex iyo afarta degmo ee uu ka kooban yahay. Waxaa ku xigi doonta gobolkaasi Togdheer, waxaa kusii xigi doonta gobolkaasi Awdal, waxaa number 4 noqon doonta gobolkaasi Sanaag, waxaa ugu dambeyn doonta gobolkaasi Saaxil. Haddaba degmooyinka iyo gobolada marka ay eegto dhinacyadoodu ay kala duwan yihiin ee natiijada ugu ballaaran ay dhex fadhido waa gobolkaasi Maroodijeex, iyadoo loolan ballaaran run ahaantii uu ku dhex mari doono qeybaha kala duwan ee ururada iyo asxaabta ku loolamaya sida ay xisbi u noqon lahaayeen iyo sidii madaxtooyada ay markaasi ugu guuleysan lahaayeen. Waa baahinta Biji Media oo kuleh fadlan natiijadii doorashada lagu geli lahaa oo in badan laga foolinayay ayaa maanta halkan waxaa kusoo bandhigi doonaa qeybaha kala duwan ee markaasi komishinku uu ka kooban yahay. Guddoomiyaha ayaa documentka si rasmiya ugu wareejiyey qeybaha markaasi goonyaha ka taagnaa ee ururada iyo asxaabta oo isu dhammaystiran, oo maanta halkan laba urur la filayo inay ka maqnaayeen, labada urur oo kale ah ururkaasi Horseed iyo ururkaasi waxaan filaya inuu yahay Hilaac. Haddaba aynu eegno bal hadda sida qaabka iyo nidaamka ay wax u dhaceen masaaka markii ay la kulmayeen qaybaha kala duwan ee doorashooyinka u diyaar garoobaya. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan hadaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloomi leeg oo amiin kood kusan ugu dhaaf isma dhaaf noola soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Doorataba, doorataba, wacideeniyo cadquraynune ku codeeyanaba. Cidaa doorataba, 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 wacideeniyo cadquraynune ku codeeyanaba.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey tirada rasmiga ah ee dadka codayn doona doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ee ku astaysan inay dhacdo 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024. Xogtan ay shaaciyeen komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay dadka iska diiwaangeliyey gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo ah 1,227,048 qof, iyagoo xogtanna ay la wadaageen kuna ay la qaateen komishinka doorashooyinka oo saamileyda siyaasadda. Gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban afar degmo doorasho ayaa noqday gobolkii dadka ugu badani ay iska diiwaangeliyeen guud ahaanba Somaliland, waxaana iska diiwaangeliyey dad gaadhaya 497,634 qof, kuwaasi oo degmooyinkuna ay kala yihiin: Gabiley waxaa iska diiwaangeliyey 88,520 qof. Degmada Hargeysa waxaa iska diiwaangeliyey 370,432 qof. Balligubadle waxaa iska diiwaangeliyey 21,178 kun. Salaxleyna waxaa iska diiwaangeliyey 17,604 qof. Gobolka Togdheer ayaa kaalinta labaad galay, wuxuuna noqday gobolka labaad ee dadka ugu badani ay iska diiwaangeliyeen, kaasoo isna ka kooban saddex degmo doorasho. Waxaana guud ahaan gobolka Togdheer iska diiwaangeliyey 236,279 qof. Waxaana Burco oo ah caasimadda Togdheer iska diiwaangeliyey 183,354 qof. Oodweyne waxaa iska diiwaangeliyey 38,873 qof. Buuhoodlana waxaa iska diiwaangeliyey 14,052 qof. Gobolka Awdal ayaa noqday gobolka saddexaad ee dadka ugu badani ay iska diiwaangeliyeen Somaliland, isagoo guud ahaanna ay iska diiwaangeliyeen 181,801 qof. Waxaana gobolka Awdal oo afar degmo doorasho ka kooban Saylac iska diiwaangeliyey 25,680 qof. Lughaya waxaa iska diiwaangeliyey 17,663 qof. Boorame oo ah caasimadda Awdal waxaa iska diiwaangeliyey 117,390 qof. Bakina waxaa iska diiwaangeliyey 21,068 qof. Gobolka Sanaag.
Ayaa cidhiidhsaday kaalinta afaraad ee gobolka ugu dadka badan ee iska diiwaangeliyaan, isagoo gobolkaasi Sanaag oo ka kooban lix degmo doorashona ay iska diiwaangeliyeen 119,648 qof. Waxaana degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag iska diiwaangeliyey 16,547 qof. Ceel Afweynna waxaa iska diiwaangeliyey 21,224 qof. Ceeri Gaabo oo ah caasimadda gobolka Sanaag waxaa iska diiwaangeliyey 71,562 qof. Degmada Badhanna waxaa iska diiwaangeliyey 7,386 qof, halka Dhahar ay iska diiwaangeliyeen 2,929. Komishinku waxay sheegeen in degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo goobaha doorashooyinku ay yihiin 25 goobood, aanay jirin hal qof oo iska diiwaangeliyey. Gobolka Saaxil ayaa waxa uu noqday gobolka dadka iska diiwaangeliya ay noqdeen kuwa ugu yar ee guud ahaan iska diiwaangeliya si ay u codeeyaan doorashooyinka, waxaana lasoo diiwaangeliyey inay iska diiwaangeliyeen 92,620 qof. Waxaana gobolka Saaxil oo laba degmo doorasho ka kooban, waa Berbere iyo Shiikhe, Berbere iska diiwaangeliyey 74,540, halka degmada Sheekhna ay iska diiwaangeliyeen 18,080 qof. Xogtan ay maanta baahiyeen komishinka doorashooyinka ee tirada rasmiga ee dadka iska diiwaangeliyey ee doonaya inay codeeyaan ayaa waxaa xusid mudan in 3 maalmood kor lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo noqonaysa markii koowaad ee xog noocan oo kale ah oo aanay komishinku baahin si toosa loogu arko baraha bulshada, taasi oo dad badan ay markaasi walaac ka muujiyaan. Waxaana xusid mudan in komishinka doorashooyinka ilaa hadda aanay wax wara ka soo saarin cidda faafisay xogtaasi 3 maalmood ka hor.